Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa sheegay in la isla xisaabtami doono, islamarkaana lala xisaabtami doono ciidankii sida khaldan u isticmaalay hubka iyo shacabkii hubka isticmaalayeyba. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa qoraal uu soo geliyey barta Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay mudaharaadkii ilaa habeen hore ka socday magaalada Boorama. Waxaan Alle uga baryayaa," buu yidhi madaxweyne ku-xigeenku, "in uu u naxariisto intii ku dhaawacantayna Alle u boogadhayo, caafimaad deg deg ahna siiyo." Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Shacabka gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa in ay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan, maadaama la joojiyey munaasabadii buugga Xeer Ciise. Waxaa kale oo aan caddaynayaa in la isla xisaabtami doono ciidankii sida khaldan u isticmaalay hubka iyo shacabkii hubka isticmaalayeyba. Waxaan shacabkayga uu idinku adkaynayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan oo magaaladeenna dhibka inooga ilaalisaan," ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.